Dugsi dhigo, anigaa wax walbaba kaa bixinayo, biilkaaga adiga cunugaaga anigaa dhiibayo. Aniga gabadhii halka isku fahanay, xiriirkeeni iyo nolosheenii wad. Waxaan ku dhahay waqti kaama dhuminay, hal sanaan wada soconaynaa, haddii aan isfahanno diyaar waxaan u ahay inaan ku guursado. Waayahay igu tiri. Aniga gabadha waan wada sheekaysan jirnay, wax walbay u baahan yihiin waan siin jiray. Wuxuu waqtiga socdo sanad ayaa la gaaray. Waxaan ku dhahay diyaar waxaan u ahay inaan ku guursado. Walaalkii oo isagana masaakiin ah, laakiin walaal qiimo badan ah. Waayahan ku dhahay walaalkaa lambarkayga soo sii. Waayahay igu tiri. Lambarkii siisay waxay igu soo noqotay ha isoo wuxuu ku yiri. Markaasay igu tiri walaalkay waan la hadlay ee isaga ha isoo wuxuu yiri. Qof Soomaaliya joogo inuu Maraykan waco xoogaa lacag badana ka bixaysay adigu. Markaasaan ku dhahay dee qad soo ma isticmaalo? Mayay tiri walaalkay qad ma isticmaalo. Waayahan ku dhahay dhib ma leh, lambarkiisa isii. Lambarkii ay siisay waan wacay. Walaal say tahay? Waan fiicanahay, xaaladda ka waran? Gabadha walaashaa ayaan xiriir wadaag noqonnay muddo sanad ah. Ka hor inaan kula soo wadaagay ahayd, laakiin hadda ayaa Ilaahay isoo garowsiiyey aqligayga. Gabadhaasaan rabaa in aniga mas'uuliyaddeeda idii cunugeedaba aan qaado. Dee walaalkayaa tahay, hooye aabba booskoodii ku jirtaa. Waa ii sheegtay aabbii hooye inay dhinteen, Allahu naxariisto. Adigu maanta aabbii hooye aa u tahay. Waa kaas. Wuxuu yidhi soo dhawow. Ninkii walaashaa qiimeeyo aduu ku qiimeeyey, ninka walaashaa wax siiyo aduu ku siiyey. Walaalkay abaal badanaan kaaga hayaa sida aad u beddeshay walaashay nolosheeda. Nin qiimo badan, hadal la dhihi karin, hadalka la dhahayana wanaag uu yahay aa tahay. Diyaaraan kugula ahay, hal talan waan ku siinayaa. Waddanka xaaladiisa ma fiicno, amnigiisa ma fiicno. Waxaa ku dhihi lahaa gabadhan aan kugu meheriyo, Soomaaliya ha imaanin, Kenya maaragtay la deg. Gabadha walaashay aa ii sheegtay in ma aragtay aa rabtid inaa imaatid. Waxaan ku dhahay walaal qiimo badanaa tahay, Allah ku barakeeyo. Ilaahay anigana ha isiiyo ilmo aniga aabbaa u ahay, adiguna abti aad u tahay. Waa mahadsantaha ku dhahay walaalkay. Runtii aad baan u farxay, waayo gabar wanaagsanna waan bartay, walaalkeeda oo mas'uulka ah oo wanaagsanna waan bartay. Ugu dambayntii gabadhii aan wada hadalnay waxaan ku yidhi haye. Abba wuxuu yidhi waddankan ha imaanine, Kenya imow, gabadha waan kuu soo dirayaa waana kugu meherinayaa. Waayahan iri maxaan siinaa? Wallahi waxay tiri $5,000 sii. Waayahay, shantii kunaan u soo diray. Wuxuu yidhi gabadhan kugu meherinayaa, qof ehelkaaga ma halkaan joogo? Maya ku dhahay, aniga qof ma joogo, laakiin haddii aan adeer raadino dhib ma laha, isdhibin u dhahay, waa kugu meherinayaa gabadha. Maalin waqtigaan balannay kadib way soo wacay. Telefoonaan sameecadda la ii furay, ilaa dhowr qofood magacayga la ii weydiiyey. Gabadhii magaceeda waxaa la qoray, meherkeedii 50 garaam dahab uu ahaa. Sidiiyaa gabadhi liigu meheriyey. Markaasay iika ii sheegayaan. Alxamdulilaah, gabadhii baasboori waxaa loo gooyey, waa la soo waday Kenya. Aniguna waan soo baxay, Kenya imid. Anaa ka soo horeeyey. Marka Kenya waxaa jira guryo laisu kireeyo, alaabta waxa dhan yaalaan oo aad soo degaysid. Gurigaasaan qabsannay, sidiiyaa maaragtay ay ku imaatay idii cunugii. Alxamdulilah, halkaasaa waxaa noogu bilaawday nolosheeni. Arooskii halkaan ku galay. Hooyaday markii inaan guursanay wax dhan way ogeed, laakiin gabadha inay cunug wadato hooyaday umaana sheegin, taa waan ka qariyey. Alxamdulilah, adigu bilaan guriga degnayn kadib dee markaad magaalo joogto dadaa baranaysaa, taliya waxaa lagu siinaya guryo ka dhaqaysan inaad kiraysato, alaabtii aad degto ayaa kuu qurux badan. Bishii lacag maaragtay yar iska bixiso, hal marna alaabta akeysato, waayo xoogaa way lacag kulul yihiin. Qof hal bil bis joogaya u fiican. Aniga reerkaa ii deganaanayo halkaana broseskiina ugu xareey raba. Gurigii kalaan kiraysanay, apartmentiaan qolalka helnay, gurigiiaan quruxsannay, halkiiaan degnay. 3 biloodaan halkii joogay. Alxamdulilah, dhaqankeeda wanaageeda aad baan ugu soo helay. Waan soo baxay oo Maraykankaan imid. Waxaan go'aansaday marka inaan dacwadeydii u furto. Nin soo yara halkaan la keenana waan ahay. Halkaas sawiray iyo wixii ku soo galgalnay, broseskiaan u bilaabay. Alxamdulilah, 2 sano broseskaa socday. Waan u tegi jiray sanad walba fasaxayga, waan aadi jiray. Aad baan isugu faraxsanayn, nolosha waxba kama maqnayn. Hamigayga rajadeeda wuxuu ahaa inay xaaskayga halkaan keeno, nolol qurux badan halkaan ku qaadanno. Alxamdulilah, 2 sano kadib waxaa ii suurowday inaan xaaskaygii keeno, nolol qurux badan iyo farxad halkaan Maraykanka aan ku wadanno. Alxamdulilah, adigu wuxuu xiriirkeena socdo.